Ehelada iyo sidoo kale madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen geerida marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo ku geeriyooday Muqdisho, islamarkaana meydkiisa maanta la keenay magaalada Hargeysa. Waxaana ehelada marxuumku ay sheegeen in meydka marxuum Axmed Aadan loo gudbin doono dhakhtarka weyn si loo baadho sabab keentay dhimashadiisa oo la sheegay inuu ku dhintay magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in maalinta beriya la aasi doono haddii Ilaahay idmo. Qaar ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiintii kala duwan, xildhibaano yaal doorka bulshada reer Somaliland oo halkaas ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Tahay 26 bishii labaad, waxaanu halkan ku qaabilaynaa marxuumkii Axmed Cabdiraxmaan, Axmed Aadan Cabdiraxmaan, ee Xamar lagu dilay ee ku dhintay Hargeysa, hadda ka soo dega diyaaradda. Annaga oo ka kooban faamiligii, waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan cid alla ciddii hawshaa wax ka qabatay, hadday tahay Xamar iyo dhammaan xukuumadda Somaliland oo qaabishay, waajibaadkeediina ka soo baxday, laga bilaabo meydkaa iminkana la wareegi doonta.
Waxaannu ummadda u sheegaynaa meydka berritaa la aasi doonaa, 11-ka meelahaas baa berri la aasi doonaa. Aas qaran baa loo samaynayaa.
Soo dejiyo Muqdisho laga soo diray. Meydka waxaa la wareegayaa maamulka cisbitaalka guud ee Hargeysa oo baadhis dhammaystiran ku samaynaya. Bulshadana waxaan u sheegaynaa haddii la idhahda berri doole 11-ka subaxnimo, sidaa Rabbii la sheegay, in lagu aasayo xabaalaha Masalaha Galbeed ee magaalada Hargeysa. Sidaa ha loola socdo, sidaa ha looga warhayo, sidaa jinaasada marxuumkeenna inankeenna ha looga soo qayb galo. Berri buu hadalku noqon doonaa, berri baa taarikh nololeedka laga sheekaynayaa. Imanka waxaa la cisbitaalka gudaha Hargeysa la wareegaya. Cisbitaalka marka la wareego, baarista dhammaystiran buu kusoo samaynayaa. Sababta Axmed u geeriyooday ayuu soo saarayaa. Berri subaxana waa la aasayaa 11-ka iyo xabaalaha Masalaha.
Waxaanana halkan ka tacsidaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Wixii macluumaad ee dambena waan idinla wadaagi doonaa, insha Allah.